Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddii aadan channelka ku cusbayn, horeyna aad uga mid ahayd saaxiibada ku xiranna, waa kaaga mahad celinaya. Berrito 13-ka bisha 11aad, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhi ayay isugu imaan doonaan. Weliba waa kalfadhi xasaasi ah. Maxaa miiska saaran oo berrito 9-ka subaxnimo, 13-ka bisha 11aad, Golaha Shacabka ay ka doodi doonaan? Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Xildhibaanadii Golaha Shacabka maalinba qayb baa go'aan qaadanaysa kana soo horjeysanaysa damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaan horay u ogeyn, xildhibaanadii Jubbaland oo madaxweynihii Axmed Madoobe la saftay, hadda waa xildhibaanadii Puntland oo si cad mowqifkooda u caddeeyey, iyagoo aanan u kala harin dhammaan deegaanada Puntland. Gadoodka xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo saameynta ay madaxtooyada ku yeelanayso ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha waxaa la yiri waa in golaha wasiirada aad berrito kalfadhiga ay camiraan. Qof kasta oo wasiirada kamida waa inuu xarunta Golaha Shacabka tagaa, safka la galaa, si ugu yaraan markii uu Aadan Madoobe ama hogaanka waktigaasi hagaya kalfadhiga, haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaad uu yahay, inuu yidhaahdo dee markaa go'aanku waa uu dhacay, iyadoo laga faa'iidaysanayo tirada golaha wasiirada iyo inta kalfadhiga markaa lagu camirayo. Marka wasiiradiina waxaa lagu amray inay berrito xaadir ka noqdaan halkaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta kulanka berri oo dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Gadoodka xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaan iftiimin doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa saameynta madaxtooyadu ay ku yeelanayso markii la eego maamuladiiyo maqan iyo xildhibaanadiiyo ku biiray mowqifka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale mar walba waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Berrito taariikhdu waa 13 bisha 11aad 2024. Kalfadhigii Golaha Shacabka Baarlamanka ayaa fariin loo diray xildhibaanada, waa inay berrito soo xaadiraan sida ku cad fariinta hortiina taalla hadda. 9-ka subaxnimo ayaa laysku imaan doonaa. Ajanduhu waa ka doodista guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddigaasi doorashooyinka ayaa berrito laga doodi doonaa. Dadka qaar guddigu xogtiisa hoose wax badan kama ogaan. Guddigan doorashada, sida sharcigu uu qabo, waa in ay raalli ka wada yihiin maamulada dalka. Xubnaha guddiga doorashada iyo sohdimaha waa doorashada federaalka Soomaaliya, waa in maamul kasta uu xubin ku yeeshaa ama laba xubnood. Tusaale, Puntland waa inay xubin ku leedahay, Jubbaland la mid, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, federaalkana ee markaas kadib ay yeeshaan iyagana xubnahooda. Laakiin Xasan Sheekh taa waa diiday, sida ku cad shirkii golaha wadatashiga qaran ama saddexdii madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh ay bishii Oktoobar Muqdisho ku yeesheen. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dhammaan xubnaha guddiga doorashada inuu isaga soo qorto. Hadda waaba u qoran yihiinba, loo ansixiyo, golaha shacabka ay u ansixiyaan guddi doorasho oo Xasan Sheekh bes uu wato in doorashada dalka ay hagaan, kadibna la yidhaahdo ha layla tartamo, guddiga doorashada anaa soo qoranaya, waa cadaalada lagu leeyahay. Guddiga doorashadana Xasan Sheekh keliyaa soo qortay. Marka guddigaasi ayaa la rabaa doorashada dalka inay hagaan, taasoo ka dhigan inuu rabo doorasho isaga uu isku cabiray, mar kalena uu madaxweyne ku noqon karo inay Soomaaliya ka dhacdo. Waa doorasho uu og yahay inuu isaga kusoo noqonayo. Haddaba saamiladu ma taageersan yihiin? Maya. Madaxda maamulada wax xubnaa ma ku leeyihiin guddiga doorashada? Maya. Jubbaland iyo Puntlandna bannaankay ka taagan yihiin, laakiin wuxuu doonayaa qar iska tuurnimo in golaha shacabka ay berri uga doodaan, kadibna la yidhaahdo waa la ansixiyey, halkaasna la yidhaahdo doorashadii guddigaasi ayaa inooga mas-uula. Waa arrin u baahan in aad looga fekero, laakiin waxaa muuqata in aan waqtigan diyaar loo ahayn in arrintaasi laga fekero. Balse waxaan leeyahay halkaa xaaladdu marka ay marayso ma sahlaneen, in laga fiirsado ayaan anigu ku baaqaya intay goore goor tahay. Laakiin berritaan arkaynaa golaha shacabka iyo waxay ka yidhaahdeen. 9-ka subaxnimo 13-ka bisha November oo berri ku beegan ayay golaha shacabka ka doodi doonaan. Intaa kadib waxaa muuqanaysa ummadda Soomaaliyeedna ay u wada jeedaan in dabicii qorshihii Xasan Sheekh marnaba uusan ka tanasulin, welina uu rabo doorasho Qar iska tuura oo aan waxba ka soconayn inuu waqtigan uga lumiyo Soomaaliya, kadibna la yidhaahdo Soomaaliya waqtigeediibaa halkaa kusoo go'ay oo dowladnimadii waqtigeedii ayaa dhammaaday oo qof walbaba gobolkiisu dib ugu noqonaya, la kala yaaco, Soomaaliyana kala tagto ayuu doonayaa in uu ugu dambayn qarankan uga dego. Hadda Isaaq ayaa naga maqan, laakiin haddii doorashadan iyo qaabkan Xasan uu ku socdo ay arrintu kusii socoto, waxaan ka baqayaa meeshuu Isaaq maray Daaroodna inay maraan. War Madaxweyne Xasan Sheekh uu yaad madaxweyne u noqonaysaa? War dadkii waa kaa tageen. War dowladdaadii inta u hartay shacab Soomaaliyeedoo kugu qanacsan gobol Soomaaliya kamida ay joogaan ma jiro. Ar madaxweynu, haddii xitaa damiir yar ay kugu dambayso, arrintan waxay ku habboon tahay inaad ka fiirsato. Laakiin anigu Xasan Sheekhaan aqaanaa, inuu ka fiirsado iska daaya. Dee muhiimadiisu dee waa maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaan xallinaa, maxaan anagu dee boosasa oon iibsanaa, kollay lacag samayn. Waa ninka maanta hunguriyeynaya hooyo, gabar, walaal Soomaaliyeed oo u tahriibay Jarmalka inuu lacag siisto, kadibna uu ka soo celiyo. Ceebta Allah astur haddaad maqashaan, ceebe ma asturna. Xaaladuna halkaasay taagan tahay. Barrito iyo golaha shacabka iyo wixii kusoo kordha waa kasoo warrami doonaa. Kacdoon baa jiray maalmahan golaha shacabka labada aqal, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xaal kuma naga. Jubbaland horey ayay mowqifkoodii u caddeeyeen golihii shacabka labada aqal kuwii ku matalayay. Maantana waxaa muuqata in Puntlandna ay martay waddadii Jubbaland, taasoo ka dhigan in xildhibaanadii Jubbaland iyaguna ay yidhaahdeen waxaan xildhibaanadii Puntland iyaguna ay yidhaahdeen kuma qanacsanin habka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u doonayo iyo qaabka doorashada dadka dalka la rabo in loo maquuniyo iyadoo taa dastuurka aan waafaqsanayn. Inay maanta Puntlandna baraarugtay, Jubbaland xildhibaanadoodina baraarugeen, waxay ka dhigan tahay in haba yaraatee mustaqbalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu marayo eber. Berri muxuu doonayaa marka? Xildhibaanadan bannaankay ka istaageen soomaha kalfadhiga, berri waxaa lagu buuxi doonaa shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaan kuusii sheegaya, meesha waxaa camiri doona shaqaalaha madaxtooyada. Xildhibaanada hadda bannaanka ka taaganna waxaa lagu bedeli doonaa shaqaalihii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaan ahaana loo fariisanaya gadaal. Kameramaanka inta badan gudaha duubana waa mid ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Marka wixii muuqda ummadda lama wadaagi karo, wixii loo ogolyahay keliya dadka usoo gudbiyaa. Marka annaguna dee ma haddaan kuusii sheegaynaa iyadoo aan la gaarin, berri shaqaalaha madaxtooyada ayaa meesha camiri doona. Haddii ay noqoto guddoonka golaha shacabka inay yidhaahdaan waa la ansixiyey, wax kale ma aha, shaqaalihii ayaa gacmaha taagi doona. Laakiin si kasta ama Xasan Sheekh golaha shacabka ha marsado ama yuusan marsan, Soomaaliya waxay tidhahdaa durbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska rabaa. Qof maanta Xasan Sheekh ku qanacsan oo aqbalaysa doorasho uu isagu rabo ma jirto. Annagaa dad u xigna, annagaa ummadda runta u sheegayna, ummadda Soomaaliyeed annagaa xogogaal u ah xaaladda waktigan dalka uu marayo. Raalli kama aha, qof walba waa dareemi karayaa arrinta taagan oo u muuqata mid waktigan in laga fiirsado ay ku habbooneed. Laakiin xaaladdu sidaa la moodo ma noqonine, bal aan aragno meesha ay ku dambayso. Wixii kusoo kordha damacan qar iska tuurnimo ee uu Xasan Sheekh hagayo, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Musharaxiintii xilka madaxweynenimo kuwoodii ugu tunka weynaa Muqdisho way hadleen. Sheekh Shariif baa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, laakiin ilaa iyo hadda meediyaha waxaanan ka soo muuqan ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Xog baan idinkaga sidaa. Wuxuu yidhi saddex wasiir oo miisaan leh ayuu Xasan Sheekh ii magacaabay, hoos anaa wato yiri saddexdaas. Marka Xasan inaan qoraal uga soo horjeesto maahane, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay u hadleen uma hadlayo yiri. Maxaa yeelay saddex wasiir ayaa la iga siiyey xukuumadda Xamza, waa saddex anigu aan wato waayo. Marka wuxuu yidhi hadda kama hor imaan karo Xasan Sheekh, laakiin inta ay yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif ayaan la qabaa. Weliba wuxuu yidhi waxaa la ii ogolaaday haddii war saxaafadeed uu jiro inaan magacayga ku qori karo, laakiin intaan shir jaraa'id qabto sida Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma hadli karo. Xasan Cali Khayrow, ama dhuumo ama iska daa, bulshada Soomaaliyeedna waa kugu markhaatiyeynayaa, berritana dadkaad soo hor istaagi lahayd ayaa la iska rabaa. Cabdiraxmaan mowqifkiisa uu caddeeyey, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi xildhibaan, mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore xildhibaan, way mahadsan yihiin. Xasan Cali Khayrana tooshkaas ayaa ku godan.
Waxay kusoo kordhaa xaaladaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.